Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, Ilaahay ha idiin hagaajiyo duruuftiina waxa tahayba. Waxaan idiin sheegayaa maanta sheeko yar baan idinka sheekeynayaa oo ku kala saabsan Qurmiye iyo Waddani. Waxaa jira waxaa la idhaha nabsi. Nabsigu had iyo jeer waxaa sameeya qof baa sameeya dembi ka gelaya dad kale oo nabsi ka gelaya, dunuub ka gelaya. Naqsiguna wuu ka daba yimaadaa. Waa maqashay marmar ee gabaygii ahaa nabsi iyo naqsaan xiiriyaa waanu jibiyaa. Baalkii nabsiga ahaa oo meel yururo cidla fadhiya oo meeluu qabsadana tala ka dhabaqday isku dhex yaacay, wuxuu yidhaa ha garan la, oo asagii isku mashquulsan oo bal ha daawanaya waxa dhacaya iyo wixii uu soo galay baa waxa soo maray naqsi. Naqsiguna had iyo jeer waxa weeyaan nabsigu wuxuu galay buu ka daba yimaadaayo, markaasuu isagii boqonta gooyaa, nabsigii buu boqonta gooyaa. Markaa naqsigii oo lugeynaya baa ninkaa odagee nabsiga la yidhaaho u yimi, soo maray. Markaa naqsigu wuu garanaya kani inuu nabsigii dembiga ka gala yahay, naqsigana dembi baa laga gala, laakiin nabsigu ma garanayo kani inuu naqsigii uu dembiga ka gala yahay, ma garanayo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waariyaahay bal waran nabsiyow. Suinaader waad garanaysaa, maxaa soo khayr baa nabada, maxaa cidlada ku fadhiisiyo wadan foorare ee isla hadlaaya, faraha sidaa u fiiqfiiqaye, marna cirka eegaya, marna dhulka eegaya, labada dhaban haystee, waxaa ku hayaa waa maxay, waa maxay balada? Markaasuu yidhi, warniyow, dunuubtii aan galay nabsi baan la yidhaahaa buu yidhi. Markaa maalmihii aan kibirsanaa aan islahaa cidi kaaga daba iman mayso baa boqoraa jaray werwerkii iyo minka meelaan u kaco iyo waxaan sameeyo iyo waxaan ku hadlo iyo wax aan idhaaho midna ma garanayo, waxay caawiyaan doonaya. Markaasuu yihi, aniga ma garanaysaa? Markaasuu yihi, may. Markaasuu yihi, waxaa la yidhaahaa magacayga aniga Naqsi. Markaasuu yihi, haye, kuwii dunuubtii aad gashay kuwii aad ka gashay baan ahay. Haye, wixii aad gashay ee dunuubtii halkaa ku dhigtay baa ku yidhi, amba marbaad markaad waxaa igu sameynaysay marba labada dhaban haystay iyo dhafoorka aan yaabanaa allaa waxana maxay kuugu dhacayaan anigoo bilaa dembi ah. Markaa anigaa kaa daba imi buu yidhi, isku dirkii aad isku kaaya diraysay iyo isku kaaya dilaysay iyo aadna dhacaysay iyo aadna boobaysay iyo dhulka iyaga qaadanaysay iyo cagafcagafyada marinaysay iyo ummadda beenta u sheegaysay iyo maaweelada iyo khaladka eed weliba ku fardacadday, kii aad waxaa ku samaysay baan ahay oo naqsi baan ahay. Suu yidhi, ma naqsi baa tahay? Suu yidhi, haa naqsi. Maxaan kuu qabtaa buu yidhi maanta. Nabsi wuxuu yidhi, wax allaala waxaad ii qabato oo aan kaloon ku odhanayaa ma jirta, isaamax, isaamax buu yidhi. Yaa oo waxaa tiraa nabsiyow waan ku saamaxay, Ilaahay werwerkana iiga duceeyo inuu werwerkan iyo waxaan iyo dhibaatadan iga qaado oo dadkii aan wax ku sameeyaad ka mid tahayd naqsiyow. Waxaan kaa codsanayaa inaad tidhaaho ninkii nabsi u toobad keenay aad sidaa iigu gasho dadkaa iyo wax ii weydiiso oo tidhaaho usoo duceeye, dib dambena dembi u geli maayo. Naqsi baa markaa hadlo wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi mar dambe inaanad waxaa gelayn ood ummadda isku dirayn, beentii aad lahayd Soomaaliya lagu socdaa iyo ciidamaa la haystaa iyo dadkii aad isku diraysay, yaa intaad is soo taagto meel waxaad tidhaahaa isaamaxa, Anigu keligii kuma saamixi kare, wax allaala wixii aad samayso oo dhan la hadalo, isaamaxa dheh. Nabsi waa qurmiye, naqsina waa waddani. Adigaa arkaya dadkii waxaa ka socda dalkii iyo dadkii. Waan arkaaba, wuxuu yidhi, dadkii inuu walaaloobay baan arkaa haddaan nabsi ahay, in wax loo qabanayo baan arkaa, in meel walba layrkii laga jabiyo, biyii laga jabiyo, maciishadii oo isgaadhsiintii lala hadlo, ummaddii nasatay oo dagaalkii ka baxday iyo rabshadii iyo dhaga adeygii. Iminka in la isdhegaysanayo oo wax walba caadi yihiin baan arkaa. Meelaan kala qabsadaabaa la dadkii waan dhex geli kari la ahaye, intaa iiga soo duceeye. Wuxuu ihi, ma ballan qaadaysaa inaad wax damba samaynayn? Waan isku dayayaa buu yiri. Naqsi wuxuu ihi, intaad isku dayayso cidi ku saamixi maysa, waxaad tiraa hay saamaxa, dib dambe usoo geli maayeen. Wuxuu ihi, anigibaa imika isku waashay, de waa ka qurmidays haysta, cid kale iska daaya, anigiibaa imika naftaydii iyo anigiibaa is haysanay buu yiri. Idlaanu taagannahay, waxaanu samayna ma garanayno. Dadkii dalkii aanu ka shaqaysanaynay, yaa dee dadka waxba umaanu qabanaynay, waanu ka shaqaysanaynay. Wixii aanu ka shaqaysanaynay baa naga daba yimi oo imika waa kaa dadkii loo shaqaynaya nala ka nastay. Marka dadka iyo dalka waxaan leeyahay nasaamaxa. Wuxuu yidhi, intaad meel isa soo taagtaan haddaad doonaysaan taa, waxaad tidhaahaan nasaamaxa, dunuub baanu idinka gallo, qirta wixii aad samayseen. Haddii aad samayn weydaan waxa ah cid idin saamaxaysaa ma jirta, halkaasaa ku basbeelaysaa, halkaasaa fadhiyaysaa, ku fooraraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.